Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa saaka kala dirtay kooxo dhakhaatiira oo ka qayb qaadanaya tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee miyiga gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, ayaa sheegay in sanadkan ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Togdheer ay tallaali doonto xoolihii ugu badnaa ee miyiga gobolka Togdheer, waxaana uu isuduwuhu faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirta iyo deegaamada ay kala tegi doonaan.
Oo aadna aad noogu markhaati nala joogtaa tiimamkii gobolka Togdheer. Aimka iyo qasdigeedu ay tahay tallaalka sambabka la yidhaahdo iyo daaweyn xoolaha la dhaqdo oo dhan ah. Tirada guud ee la tallaali doono riyaha laga tallaali doono cudurka la yidhaahdo sambabka ama afka qalaad lagu yaqaano contagious caprine pleuropneumonia ama CCPP waxay dhan tahay 600,000 oo neef. Runtii waxaa kaloo barbar socda daaweyn la dhaqdo oo tiradoodu dhan tahay 400,000 oo neef. Runtii waxaan rajaynaynaa muddada shaqadu socoto inay sameeyaan kalsooni iyo shaqo hufnaan iyo firfircooni looga bartay inay ugu adeegaan bulshada xoolodhaqatada ah ee dalkeenna ee u baahan in xoolaha wax loogala qabto. Waxaan rajaynayaa sidii looga bartay dhakhaatiirtan inay fulin doonaan roolkoodii, ay ugu tegi doonaan goob walba, ay ugu tegi doonaan guryaha, oo ay ugu tegi doonaan iyagoo aan nasanaynin, iyagoo samaynaya xilkasnimo, iyagoo u kalbaxan oo aan ogahay inaanay habeen iyo maalintoona aanay ka nasan doonin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo goobjoog ahaa goobtii dhakhaatiirtani lagu kala dirayay, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirtan ay saaka kala diraysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer.
Inaan kala dirno tiimamkii xanaanada xoolaha ee daaweynta iyo tallaalka isugu jiray. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, oo runtii intii uu meesha joogay howl badan runtii soo qabqabtay. Waa intaa uu sheegay isuduwuhu. Waxaan rajaynayaa maanta toddobadiina tiim in mas-uuliyad xooggan oo runtii baahi loo qabay inaad maanta qaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan, inaad xilkasnimo samayn doontaan, ee gawaadhida keliya aydan saarnaane aad lugayn doontaan, meel kasta ay xooluhu joogaanna aad ugu tegi doontaan. Intaas la sheegayna tiradooda iyo inka badanba insha Allahu tacaala inaad soo tallaashaan ama soo daweysaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.